Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkani waa nuxurka wararka. Kusoo dhowaada barnaamijraadkeena. Qodobadeennana waxaa ugu waaweyn: Al-Shabaab dagaalka ku furan waxa uu iminka u weecday deegaanada maamulka Jubbaland. Si dardar leh ayuu halkaasi uga soconayaa, deegaanoba gacanta lagu dhigay. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland oo iskaashanaya ayaa la wareegay deegaan muhiim ah oo Al-Shabaab sanado ay ku sugnaayeen. Xoga ayaan saaxiibayaal idinkaga haynaa, halkan ayaana idinkula wadaagi doonaa. Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland oo ka mid ahaan jiray hogaamiyeyaasha sarsare ee kooxda Al-Shabaab, ayaa haatan tuutaha u gashanaya sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada maamulka uu isaga layliyay ee Jubbaland. Haddaba ma mari doonaa jidkii ay hore u mareen Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha Hirshabeelle, iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, hogaamiyaha Galmudug, oo haatan dagaal uu ku furan yahay? Xoga ayaan saaxiibayaal idinkaga heenaa. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu kulan gaara la yeeshay golaha wasiirada Koonfur Galbeed, waxa uuna faray laba arrin. Dagaal baa dhinaca Koonfur Galbeed sidoo kale looga dhaqaaqaya, waxaana halkaasi laga nadiifinayaa bilooyinka soo socda kooxda Al-Shabaab. Jubbaland iyo Koonfur Galbeed waa dhaqaaqeen, Hirshabeelle Al-Shabaab waa iska xureysay, Galmudugna haatan ayay tubta ku socotaa. Xogahaas iyo xogo kale ayaan saaxiibayaal barnaamijkayaga idinkugu soo gudbin doonaa. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo dhacdo argagaxle ka geystay gudaha magaalada caasimada Muqdishona kama marna barnaamijkeena. Saaxiib daawad ee soo dhawow muuqaalka iyaga laagaray faafi nagu soo biir si aad nooga mid noqotay janalkeena, subscribe saaro, furagan balaalkaasi durbadiiba aad deg deg u heshaan xogeenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Saaxiib daawade, laagtu waa inoo muhiim, aana ilmaamin. Markaana aan ku bilaabo. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ayaa lasoo warinayaa inay la wareegeen deegaan muhiim ah oo ka mid a deegaanada maamulka Jubbaland. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa xoogga dalka oo kaashanaya ciidamada ammaanka Jubbaland, ayaa maanta Al-Shabaab kala wareegay deegaanka Janaay Cabdalle. Deegaankan ay la wareegeen ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ayaa wuxuu 60 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan yahay magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Jubbaland, sidoo kalena ah xarunta gobolka Jubbada Hoose. Qoraal kooban oo kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya islamarkaana looga hadlay weerarkan ayaa lagu sheegay in ciidanka dowladda oo ay weheliyaan ciidamada maamulka Jubbaland ay si nabad ah kula wareegeen deegaankan oo muhiim ah, Al-Shabaabna ay in muddo ah ku sugnaayeen. Baaris ayay ka wadaan ciidamadu xaafadaha magaalada. Taliska qaybta 43aad ee xoogga dalka ayaana xaqiijiyey in Al-Shabaab laga ceeriyey deegaankaas Janaay Cabdalle, ayaa lagu yidhi qoraalkani ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya, loogana hadlay weerarkaasi Al-Shabaab lagu qaaday, sidoo kalena looga qabsaday deegaankan oo lagu magacaabo Janaay Cabdalle, sidoo kalena 60 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan magaalada Kismaayo. Maamulka Jubbaland ayaa dardargelinaya dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo si xowli ah uga socda qaybo ka mid a gobolada dalka, kaasi oo kal hore uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Doctor Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaalkan ayaa tan iyo markii uu bilowday waxaa kooxda lagu gaarsiiyey jab xooggan, islamarkaana waxaa laga qabsaday deegaano hor leh oo gacanta kooxda ku jiray sannado badan oo 15 sanoba gaaraya. Deegaanada laga xoreeyay Al-Shabaab ee gobolada dalka ayaa waxaa dhowaan la geeyay ciidamo booliis ah oo suga amniga, sida ay sheegtayba dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana haatan aada loogu qalabeynayaa xarumaha markaasiba degmooyinka iyo xarumaha dowladda ee deegaanada Al-Shabaab laga saaray. Kooxda Al-Shabaab ayaa wajahaysa waqti aada u xun, waxaana ay ku jirtaa waayihii ugu adkaa ee Soomaaliya. Dagaalkan ay kala kulmayso ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya waxaa weheliya dagaal kale iyo cadowtooyo ballaaran oo kala dhexeysa dadka deegaanka, waxaana dowladda Soomaaliya dagaalkan ku garabsiinaya shacabka, kuwaas oo u dulqaadan kari waayey dhibaatooyinka kooxda Al-Shabaab.
Amiirada kooxda ayaa haatan ku jira dhuumasho iyo sidoo kaleba in ay goobo raadsadaan si ay noloshooda ula baxsadaan. Waa baxsad, haddana meel ay tagaan ayay weysan yihiin, waxaana u dhaanta ay leeyihiin khubarada amniga inay isku soo dhiibaan ciidamada dowladda Soomaaliya oo dowladda gacanteeda ay dib ugu soo noqdaan. Lama garanayo xaalka sida uu noqdo, balse dagaalada ka soconaya dalka ayaa waxay yihiin kuwa ku soconaya dardar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka waxa ay hore ugu sheegeen shacabka Soomaaliyeed inay ka go-an tahay dagaalka ay haatanba kula jiraan kooxda Al-Shabaab oo muddo tobanaan sano ah dhibaato guracani ku haysa shacabka Soomaaliyeed. Aadan Yabaal, Xarar Dheere, Ceeldheer, Ceelbuur iyo deegaano fara badan oo kooxda ay gacanta ku haysay muddo ka badan 15 sano ayaa kooxda laga faramaroojiyey kadib markii lagu qaaday dagaal dhowr jiha leh. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka dadaalada ay wadaan ayaa waxay yihiin kuwo aan la soo koobi karin, sidoo kalena dadka qurbo joogta xataa ay u riyaaqeen. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay shacabka Soomaaliyeed yihiin kuwo taageersan aragtidiisa ku qotonta dagaalka ka dhanka ah kooxdan, mucaarad iyo muxaafadba. Madaxweynaha Soomaaliya waa lagu garab siinayaa dagaalkan. Khudbada uu dhowaan jeediyey madaxweyne Xasanna waxa uu shacabka Soomaaliyeed kaga dalbaday inay u heeliyaan, maadaama dagaal adag uu ku jiro waddankana uu doonayo inuu horumar iyo barwaaqaba gaarsiiyo muddada 4ta sano ah ee uu ku fadhiyo kursiga. Saaxiibayaal, weli barnaamijkeena ayaa la socotaan, qaybihii dhexena waa maraynaa. Aan ku xasuusiyo in muuqaalkan laag in aad noo saartay inay ahmiyad gaara noo leedahay. Mahadsanid. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kulan gaara la yeeshay golaha wasiirada Koonfur Galbeed, waxa uuna faray laba arrin oo haatan ahmiyad gaar ah ugu fadhiya deegaanada Koonfur Galbeed, Soomaaliyana ahmiyad u leh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta shir guddoomiyey kulan gaar ah oo ay yeesheen golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa lagaga arrinsanayay dib u heshiisiinta iyo xoreynta deegaanada ay argagixisadu ku dhibaateynayaan dadka Soomaaliyeed, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu helinayo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen oo muddaxileedkiisu dhammaaday ayaa golaha wasiirada la wadaagay qorshayaasha dowladda federaalka ee dardargelinta wejiga labaad ee howlgalka dib u xoreynta dalka oo qorshuhu yahay in waqti kooban lagu soo gabagabeeyo. Sidoo kale waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud faray mas-uuliyiinta ka qayb galay shirkan inay qaataan mas-uuliyadda ka saaran adkeynta xoreynta deegaanka iyo ilaalinta wadajirka shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool deegaanada maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrintan ayuu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in ay hormuud u tahay in la helo Koonfur Galbeed xasiloon, heshiis ah, islamarkaana xur ka ah ficilada guracan ee khawaarijta Al-Shabaab. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya, agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay u jooga arrimaha dib u heshiisiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasi oo xal loogu raadinayay xiisada siyaasadeed ee u dhexeysa siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo sidoo kaleba madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday ee maamulkaas Cabdicasiis Laftagareen, maadaama ay isgacan gaareen kadib markii madaxweyne Cabdicasiis uu sameeyey muddo kororsi aan waafaqsanayn dastuurka maamulkaasi. Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal daawadayaal, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhacdo argagaxle ka geystay Muqdisho. Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya dhacdo argagax leh oo sababtay dil iyo dhaawac maanta ka dhacday isgoyska Howlwadaag Muqdisho, kadib markii askari ka tirsan ciidanka dowladda uu rasaasiyey dad shacab ah. Falkan ayaa waxaa lagu dilay wiil dhalinyaro ah oo waday mooto bajaaj xilli uu marayay agagaarka isgoyska Howlwadaag, waxaana toogtay askar booliis ah ama askari booliis ah oo ku sugnaa halkaasi. Arrinta murugada lehna ayaa ah in marxuumka oo lagu magacaabi jiray Maxamed Xayle uu xilliga la dilayay mootada ku waday hooyadiis iyo walaashiis oo la soo wariyey inay goobta ku suuxeen kadib dilka wiilkooda.
Wararkan ayaa intaasi ku daraya in dhacdadan ay sababtay dibadbax ka dhashay dilka marxuumka, waxaana goobta isugu soo ambabaxay shacab caraysan iyo darawallo. Sidoo kale isu soo baxa ayaa sababay in ciidamada ammaanka ay mar kale rasaas u adeegsadaan dibadbaxayaasha, waxaana goobta ku dhintay darawal kale oo ka shaqeynaya gaadiidka dadweynaha ee BLK la yiraahdo iyo qof kale kadib markii ay haleeshay rasaastu. Sidoo kale waxaa goobta degdeg ku gaaray saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska si ay ugu baxaan xaaladda meesha ka taagan. Ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo ka soo baxay laamaha amniga dowladda oo ku aadan dhacdadaasi xanuunka badan ee ka dhacday magaalada Muqdisho. Inta badan ciidamada dowladda ayaa dilal ka geysta gudaha caasimadda, kuwaas oo aad u kordhay bilihii lasoo dhaafay, taas oo walaac sidoo kale ku abuurtay dadka rayidka ah. Madaxda sare ee dowladda ayaa marar badan ka digay dilal ay geystaan askarta dowladda. Waxaa markii ugu dambeysay go'aan ka soo saaray Madaxweyne Xasan Sheikh oo amar culus siiyey maxkamadda ciidamada si tallaabo adag looga qaado dembiilayaasha dadka rayidka ah dhammeeya ama laaya. Saaxiibayaal daawadayaal, intaasina waxay ahaayeen xogihii ugu waaweynaa ee Soomaaliya. Haddii muuqaalkan aad daawatay laagalay sii faafi, haddii aad nagu cusubtaana channelkeena subscribe saaro oo faragan bararka, haddii aad horey inagu joogtana saaxiib daawada muuqaalkan gay gruubyada oo ku faafi Facebooka iyo sidoo kaleba WhatsAppka. Waxaan sidoo kale saaxiibayaal kaa dalbanaynaa ama kaa codsanaynaaba in ahmiyad gaar ay noogu fadhido in muuqaalkan aad la garayso, maxaa yeelay laagta ayaa dhaqaajinaysa oo meel sare gaarsiinaysa muuqaalkan. Tan iyo barnaamijkan kiisa kale intaynu dib isugu kulmi doono, Soomaaliya oo nabad ah, ka caagan Al-Shabaab, heshiis ah iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo guuleysta.